بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا إياكم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الإسلام، kusoo dhowaada xalqa cusub oo mataqaana yani kitaabkeeni Xisnulmuslim aan ku magacawnay, yani adkaartii kitaabka iyo mataqaanaa iyo sunnada, kaasoo ah yani waxaan dhahnay Xisnulmuslim, gaashaanka qofka muslimka, kaasoo ka yimid adkaartii Qur-aanka, kitaabka Ilahi subxana wa tacala laga soo gooyey iyo axaadiistii, adkaartaasoo inteeda badan nabad gashay. Waxaan ula jeedaa saxiix noqotay. Waxaa wiigii dambe noogu dambeeyey kusoo dhameynay salliga Nabiga sala alla alay slam, oo ah mataqaanaa salliga Ilahi subxana wa tacaala nabigii Ilaahay oo saxaabadiisii baray oo siday ahayd oo u baray Ilaahay subxana wa tacaala. Yani xadiid kale oo laba salli ayuu soo qaatay. Sida aan soo aragnayba, ducooyinka wuu badinayay doorimaad uu ku siiyo, sida ducooyinkii aan soo qaadanay markii oo mataqaana iftaax, mataqaana salaada, mataqaana ducooyinkii iftaax lagu furaayey, dhowr xabo noo soo arooriyey oo wada saxiix noqday kulligood. Sidaasoo kale haddana wuxuu noo keenay salliga Nabiga sal ly slam, dhowr siiqo ayuu ku yimiday oo kala duwan, oo intaasba Nabiga sal ly slam oo saxaabadiisa baray. Salligii aan soo qaadanay wiigi hore, salligan ayaa ku xiga. Wuxuu leeyahay: "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aswaajihi wa dhuriyatihi kama sallayta calaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamed wacalaa aswaajihi waduriyatihi kama baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid." Xadiidkaasi sidaas ayuu leeyahay. Xadiidkaas Bukhaari ayaa soo saaray, sidaasoo kale wuxuuna ka wariyey mataqana sidaasoo kale Muslimna wuu soo saaray, can Camar bin Sulaym ayuu ka wariyey. Yani wuxuu leeyahay Nabiga sal ly slam, isagoo xadiidka riwaayado kala duwan ayuu ku yimiday, wuxuu leeyahay qaarkiis, wuxuu leeyahay nin ayaa weydiiyey oo ku dhahay Nabiga sal ly slam, yani waa naqaanaa sidaan kuu salaanay, Nabi Allow, sidaan ku mataqaana kugu sallinaa? Yani saxaabada Rasulillah marka la dhaho, Ilahay markuu dhahay "Yaa ayuha aladiina amanu salluu calayhi wasallimuu tasliima", markuu Ilahay soo dejiyey, saxaabada Rasuulillaahi waxaa ku jira dad badan oo gabyaa ah, dad badan oo caqli badan, dad badan oo ereyada soo heli jiray. Bal iska dhaaf Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu, Ilaahay Qur-aanka dhowr meel ayuu ku waafaqay, dhowr meel ayadoon soo degin oo afka Nabiga sal ly slam uusan ka soo bixin ayaa Cumar afkiisa uu ka soo baxay. Sida waxaa kamid aha Ilahay subxana wataala markuu ka hadlaya suuraddii abuurkii bini aadamka, markuu ka hadlayo suurat Almu'minuun, markuu soo sheegay uma markuu soo dhamaynayey oo Ilahay subxana khalqiga uu ka hadlayo, wuxuu dhahay: "Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin." Saas Ilahay Cumar dhahay. Markaasuu dhahay: "Hakada unzila ya Cumar," uu dhahay. Mataqaana Ilahay markuu ka hadlaya khilqada ayuu marka soo waday oo soo waday, soo waday, soo waday, ayaa marka ugu dambaysa Nabiga u istaagay. Markaasaa Cumara wuxuu dhahay: "Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin." Ilaahay ayaa mataqaanaa ku sareeyey abuurkiisa. Marka sidaas ayay u qiimo badnaayeen saxaabta Rasuulillah, una mataqaana ahaayeen xagga yani aftahanimadii wax soo saarka diinkan ay u fahmi jireen. Laakiin maca dalika waxay ogaayeen diinku inuu yahay ku dayasho Nabiga lagu daydo. Ilaahay aan ku amray qof kasta oo muslima oo adduunyada ku nool hadduu rabo inuu liibaano inuu diinkan kaga daydo Nabiga ale sal ly slam, ikhlaas Ilahayna uu u sameeya. Labadaas un baa lagu badbaada. Haddii labadaas dhaaftana, waxa diinku wax kasoo qaad malaha intiisa kale, caqligaaga iyo sharaftaada. Ilahayna Qur'aan ku dhahay: "Am lahum shurakaa'un sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Illah." Ma waxay leeyihiin kuwo kale oo ilaahye ah oo diin sharciyada u sameeya? Haddaa maanta ducooyinka ku ducaysanayso ama salligaaga ama mataqaanaa waxaa Ilahay ku caabudaysa qof kale ka qaadato, Nabillahi Maxamed aada ka qaadanin, Ilahayna aada ka qaadanin, maalinta qiyaamaha suuqa geynaysa adaa lagaa rabaa iyo qofka u geynaysa. Ilahi subxana wa tacala maalinta qiyaamaha Nabiga sal slam wuxuu dhahay xadiis saxiix uu ku dhahay: dad ayaan arki doonaa oo maalinta qiyaamaha la keeni doono, weese iyo qurux ayaa ka muuqata ummadiisa. Nabiga wuxuu ka dareemi doonaa weesada ay kaga duwan yihiin. Wuxuu dhahay: ummadeyda waxay u imaanayaan sidii neef oo xubno garan oo kale, wejiga wuu ifaa, gacmaha wuu ifaayaan, lugaha wuu ifaayaan, weese qaatiga ka ifaaya. Markaas waxaan dhaha xawdka ayuu taagan yahay. Markaas ummadiisa ayuu rabaa mataqaana soo dhoweeyo. Markaas waxaan leeyahay: ummati, ummatii, ummatii. Markaas waxaa leeyahay, waxaa leeyahay, ma ogidaa leeyahay waxay gadaashaa keeneen. Markaas waxaan dhaha: suxqan, suxqan, dheeree, dheeree. Marka Ilaahay Qur-aankiisana waxaa ku jirta aayaddu ku dhahay: "Wabada'a lahum min Allahi maa lam yakun."
Yaxtasibuun. Ilaahay waxaa kaga muuqda agtiisa waxay sugeen. Waxaa adduunku ugu daran, yani adduunyada haddii lagu dhaho badeeca aa soo gadatay, haddii lagu dhaho badeecadii waa dhacday, ama caanaha soo gadatay, ama sokoraa soo gadatay, ama waxbaa soo gadatay, markaa meesha keentaa waa dhacay ama waxba kama jiraan, yani qofka wuu xumaan. Laakiin adduunyada qiimo ma lahan. Qofku wuu dabaaqi karaa nolosha Ilaahay siiyey, maalkaana dib u samayn karaa. Laakiin aakhira haddii lagu dhaha ka waran, waxaa galo waxba kama jiraan haddii lagu dhaha ka waran? Marka si aan lagu dhihin anigani adigaba nooloo dhihin, kulliga nooloo dhihin, Ilaahay subxana wa tacaala diinkiisa waa ku dayasho. Ilahayna dhahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahakum canhu fantahuu. Ilahay wuxuu idin keenay qaata, nabigiisa wuxuu idin keenay qaata, wuxuu idin ka reebna ka reebtoonaada. Nabiga sal ly slam: inamaa kaana qowl lmu'minin idaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna watacna. Taasaa taan waxaa qofka mu'minka haddii loo yeero Ilahay diinkiisa loogu yeero, nabigiisa, inuu dhaho mataqaanaa. Maanta adduunka waxaa la rabaa haddaa inay ismiisaanta aa rabto ismiisaam, waxaa isku miisaamtaa maanta dad waxa badan oo waxaa jira haddii ay maqlaan ee qofka hadlaaya bidcada oo bidcada hala diida dhahaya. Saxaabta rasul sal kulligood waa diidi jireen, nabigaa ka digi jiray oo hadalkiisa ina asdaqa alxadiid kitaab wa khayr alhadi hadi Muhammad wakul wuxuu dhihi jiray wakullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala soo dhihi jiray. Wax kasta soo dariyey oo diinka lagu soo daro bidca waaye, bidca kastana baadi oo dhihi jiray nabiga. Maanta ninka dhahaya bidco xasanaa jirta ka waran? Nabiga Ilaahay wuxuu dhihi jiray bidca kasta waa baado babaadi. Adina waxaa leedahay bidca oo wax wanaagsanaa jirta. Umna Caaisha xadiidka nabiga waxay leedahay: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Yani qofka kusoo dara diinkeenan yani wax aan ku jirin oo kamid ahayn, banaanka ayaa lagu ridaa. Saliidda diin ugu soo daro saliid kale caddeyn ugula daraan ba qaadanaynin, maxaa aakhiradaada ugu dheelaya? Marka qof walbow haddaa rabto inaad ismiisaanto, haddaa maqasho qofkan sunni waay, haddaa maqasho macnaheeda qaala Allahu qaala rasuuluhu raba, wax kale ma rabiyo waay. Imaam daar alhijra wuxuu dhihi jiray, waxaan ula jeedaa Imaam Maalik ayaa ula jeedaa, wuxuu dhihi jiray qof kasta hadalkiisa waa la dhegeysan, waa laga qaadan, waana lagu celinaa, ilaa saaxib hada daar dhihi jiray. Wuxuu ula jeedaa nabiga sal ly slam qabrigiisu tilmaami jiray. Wuxuu dhihi jiray: maa mina min axad ilaa yuukhad wa yurad ilaa saaxib hada daar. Qof laga kasta wuu jiraa, waa laga qaadan, waa lagu celinaa, ilaa mataqana qofkan ma nabiga sal slam wuxuu keeno dhan waa la qaadan, laakiin qof kasta kitaabkii Qur-aanka sunnada loo bandhiga, hadduu diido waa kaasa. Marka haddaa maqasho bidca, haddaa maqasho xanaaqin. Bidca waxaa la dhaha waxaan diinka ka mid ahayn qof kusoo dara. Waxaa iskuna ogow qof kastoo haddaa rabta inaad ismiisaanto, bidca haddaa maqasho, haddaa xanaaqayso, xaaladaada ma fiicno. Laakiin bidco haddaa maqasho oo haddana bidca xasana raadinayso, xaaladaada khatira ku jirtaa. Bidca xasana ma jirto. Dadka bidca xasana yidhaahdana Cumar ibn Khadaab iyo celiyaan iyo Abubakar iyo waxay keeneen iyo Cumar iyo bidca ma ahan, waa diin. Nabigaan dhaha sal ly slam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin almahdiyiin caduu calayha binawaj. Taasuu xadiis ku dhahay. Marka dadka meelaha ku dooda Cumaraa keenay iyo Cuthmaanaa keenay iyo Cali, khulafaa raashidiin waxay keeneen waa diin. Ilaahayaana diin nooga dhigay. Nabiga Allahna sal slam na amray xadiis saxiixa oo nagu dhahay ku qabsada goos dambeedka. Yani waxay keeneen khulafaa raashidiin. Marka ogow, dadka yaan lagu khaldin oo diin lagaga dhigin. Saliga nabiga sal slam waxaa ka qaadataa ka nabiga ummadda baray oo saxaabada uu baray oo kulligood uu baray qaado. Waxay dhaheen marka wuxuu dhahay nabiga sal slam, waa la weydiiyey, markaasu wuxuu dhahay: quuluu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa azwaaji. Allahuma salli, ilaahu mataqaana yani u naxariiso oo mataqaana ammaan haddii kale, calaa Muxamed wacalaa azwaajihi iyo haweenkiisii iyo wa dhuriyatihi caruurtiisii, kamaa sallayta calaa Ibraahim, ilaahu mataqaana sidaa mataqaana ugu naxariisatay ama mataqaana u ammaantay. Wabaarik calaa Muxamed wabaarik calaa Muxamed, ilaahu barakey Muxamed, wacalaa azwaajihi, azwaajkiisana barakey, iyo waduriyatihi caruurtiisii, kamaa baarakta calaa Ibraahim, sidaad ilaah u barakaysay Ibraahim u baraysay, inaka xamiidun majiid. Adiga mataqaana Alla mahadiyo oo mataqaana weyn ayaa tahay. Macnaheeda waxaa waaye Ilaahi subxana wa tacaala waxaa loo baahan yahay oo hadalka aan u dheereynay macnaheeda waxay tahay Ilaahay aan ka cabsano oo salliga nabiga sala Allahu alay wasalam sida asoo dhowr xab oo kala duwana ayay ahlulxadiid soo guuriyeen. Kuwaas ay soo guuriyeen markii aad salaada dukanaysan ugu yaraan yani isticmaala kaasaa la isticmaala marka salaada la dukanayo dhexdeeda. Haddii aad rabtiin inaad liibaantaan way, haddii laakiin maalinta qiyaamaha inaad la tagtaan wax laydinku soo celiyo, badeecadeen laydinku soo celiyo haddaad rabtiin, yani waxaa rabtiin waa isticmaal. Qof walba asagaa xura markuu salaada dukanayo. Laakiin culammadu way ka digaan, oy ka digaan, oy ka digaan. Waxa laga digayana macnaheeda waxaa waye qofka inay khasaaro uusan gelin. Adduunyadaada waxa khasaara waa ka dabaaqi kartaa, laakiin aakhira wax khasaara lagama dabaaqi karo. Inta waxaan gelinaa ducaa bacda tashahud alakhiir qabla islam, qabla salaam, yani ducada ugu dambaysa oo markii salaada la dhammaynayo, yani ducada ugu dambaysa wuxuu leeyahay: Allahuma ini acuuduka min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam Wa min fitnati almixyaa wamamaati wa min fitnati shari masiix dajaal. Yani xadiidkaas ayuu leeyahay, yani Bukhaari ayaa soo saaray. Sidaasoo kale can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ku saaray, qaala wuxuu dhahay: kaana rasuul lah sal sl, nabiga ilah wuxuu yadcuu wayaquul, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri." Ilaahay waxaan kaa magan gelay cadaabka qabriga. Iyo waxaa ogaatiin qofka markuu dhinto, yani markiiba waxay ka bilaabanaysaa sheekada. Qofka maalintuu dhinto, yani markiiba waxaa bilaabanaya. Anigu maanta aakhiro wax dheeraan ka dhignaa, laakiin aakhiradaada waxay ku bilaabanaysaa maalintaas dhimato, nafta laga qaado. Yani arwaaxdaada waxaa qaadaysa malaa'igtu raxma, malaa'igtu cadaab qaadaysa. Haddii qof wanaagsan aan ahayd, yani meeshaasuu kaaga bilaabanaya khayrka iyo wanaagga. Asxaabtaadii kaa horeysaan u tegeysaa, qabri ugu tegeysaa, yani naftaada loo geynaa, nafyaasha loo geynaa. Sidaasa nabig sal wuxuu ku tilmaamay qabriga waa ama xufratu min xufri naar ama rawdatu min riyaad aljanna. Saasuu ku tilmaamay nabig sal slam. Waa rawdo, yani beeraha jannada ama mataqaana cadaabka godadka cadaabka Ilahay ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay mar walba, qof walba waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ka magan galo markuu mataqaana yani ugu dambaysa. Waxaa tashahudka waa soo qaadanay. Markuu ataxiyaatu lilah wasalawaat aad dhamaysid, waxaa dhahaysaa: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri." Ilah waxaan kaa magan galay cadaabka qabriga. Wa min cadaabi jahannam, cadaabka jahannamana ilah waa kaa magan galay. Yani qofka hadduu cadaab qabri arko, cadaab jahannam uu arkaa. Haddii cadaab qabri uu ka badbaadana, ilah insha Allahu tacala cadaab jahannam ma arkaayo. Wa min fitnati lmixyaa, yani noloshii mataqaanaa fitnadeedii ayaan kaa magan galay. Waxaa la dhahaa fitnada nolosheeda waxaa lagu macneeyey, culamada ay ku macneeyeen inuu mataqaana qofka oo mataqaana yani Ilaahay subxana wa taala ku imtixaano, inuu Ilaahay subxana wa tacaala asagoo islaamay oo diinkii Ilaahay ilaaliyey, haddana Ilaahay subxana wa taala uu ku imtixaano inuu mataqaana yani ummadda dilkooda, yani mataqaana iyo waxaa la dhahaa alqatli walixraaq walnamiima. Yani saddex arrin ayay ku macneeyeen: inuu wax dilo ama wax gubo, oo Ilahay subxana wa taala in wax lagu gubo dabka lama ogolo. In adiga wax la dilan waxaa ugu weyn Ilahay subxana wa taala makhluuqaadkiisii. Hadduu yahay muslim oo aad disho, yani Ilahi subxana wa taala waxyaaba dembiyada ugu waaweyn. Waladiina Ilahay uu leeyahay: "Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun." Dembiga saddexaadna zina uu ka dhigay. Zinadana waxaa la dhahay markii ay deriskaaga tahay oo famil istaqaaniin ay tahay, waa dembiyada ugu waaweyn. Marka waxay leeyihiin culummada, imtixaanka adduunyada waxaa ka mid a inuu qofku wax dilo ama wax gubo oo Ilaahay makhluuqaadkiisa uu gubo. Ta saddex waxay ka dhigeen namiimaday ka dhigeen. Namiimada siday u darantaa maaragta Ilahay qur'aankiisa kaga sheeke kaga hadlayo, Ilahay uu kaga hadlayo qur'aanka suurat Nuur kaga hadlayo, namiimada aad ayay u fog tahay. Dembiyada mataqaanaa iyo isku dirka iyo Ilaahay subxana wa tacaala dadka isku dirkooda lala socda adduunka waa waxyaabaha ugu xun oo Ilahay subxana wa tacaala looga fogaado. Maantana wayba caan baxdayba. Qofka waxaa laleeyahay caqliga badan le qofka dadka isku diri kara, bal iska dhaaf guryaha aaban waxaa lagu qaatay garaadaha ugu sarreeya in la dumiyo. Qof walba guryihii inay dumisa ka shaqayne. Markaasaa hal eraya waxaa dhici karta guri dhaqan oo buuxa oo Ilahay dartiis u buuxa in la dumiyo oo ninkii naagta lagu kala tuuro. Marka Ilahay waxyaabahaas waa waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala uu kaga digay oo ummaddiisana mataqaana yani kaga digay. Wa min cadaab, waxaa la dhahay wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almixyaa, nolosha fitnadeedii, iyo wamin walmamaati, iyo geerida fitnadeedii. Geerida fitnadeedii waxaa lagu sheegay inay tahay yani mataqaana yani qofka in mataqaana inuu cadaabkii oo qabrigii aan soo maraynay iyo mataqaana yani inuu mataqaana yani iyo qabriga fitnadiisii. Mataqaana nabiga sal slam uu ku dhahay: "Inakum tuftanuuna fi qubuurikum mithlu aw qariib min fitnati dajaal." Saasuu dhahay nabig sal slam, xadiis oo laga wariyey: "Inakum tuftanuuna fi qubuurikum", qabriyaashiina waa laidinku fitnayn doonaa. Wuxuu dhahay mithla aw qariibin min fitnati dajaal, yani wax ku dhow ama mataqaanaa ehba yani sidii Dajaal fitnadiisoo kale. Dajaal waa arki doonaa. Yani Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay Dajaal waxaa waaye waa imaan doona, yani 10-ka yani waxay kamid tahay calaamado ugu waaweyn. Dajaal Ilaahay markuu soo diro aakhira zamaanka ayuu imaan, aakhira saac ayuu imaan doonaa. Waxa waaye waa fitnada adduunyada ugu weyn oo wax ka badbaadi kara ay yar yihiin. Waayo waxaa arkaysaa qolo u imaan, markaas wuxuu leeyahay: "Rumeeya Ilaahay inaan ahay." Markaas hadday diidaan, wuxuu samaynaa roobka ayuu ka mataqaana yani ka joojina in roob u yimaado. Ilahay amarkiisaan ku dhacaysaa, roob uma imaanayo. Markaas qaxdi iyo rafaad iyo abaar ku dhacayaan. Qolo kale uu taga, markaas wuxuu leeyahay: "Rumeeya aniga Ilahay inaan ahay." Markaasuu rumeynaan. Markaasuu hadda uu leeyahay samadan hadda la soo da. Markaas samada soo diya. Markaasuu leeyahay: "Hadda dhal haddana mirihii." Markaas hadda mirihii soo bixine. Saas waa Dajaal noocaasa. Marka ugu dambeeya nin Ilahay subxana wataala dhalinyara uu sheegi doono, Ilahay qur-aanku ku sheegaya, diinkiisa uu ku sheegay, Ninkaas baa la dagaalami doona, ninkaasaana caddayn doona inuusan awood lahayn. Wuxuu leeyahay, haddaan dila ka warrama? Markaasuu intii qabto uu dila, markaasuu laba kala tuura, markaasuu soo noolayna, markaasuu wuxuu leeyahay, haddaan ku gartay inaa dajaalka Ilah noo sheega aad tahay. Markaasuu isku daya markale inuu dilo, Ilaahay qoortiisa wuxuu gelinaya xadiid, markaasuu kari weyna inuu dilo. Marka dajaal min fitnati shari min fitnati masiix dajaal waa sidaas, shari fitnati masiix dajaal waa sidaas. Marka fitnada geerida iyo fitnada nolosha iyo fitnada mataqaanaa masiixi dajaal. Fitnada nolosha waxaa la dhahaa qofka inuu markuu islaamay kadib uu ku dhaco Ilahay subxana wataala diinkiisa inuu ka fitnoobo, taasay noqonaya fitnadii oo mataqana nolosha. Min fitnati almaxyaa waxay noqonaya inuu qofka noloshiisa oo diinkiisa fitno kula dhaco, yani Ilahay subxana watacaala wuxuusan raalli keenin inuu adduunyada ku dhamaysto oo mataqana markaas naar kula dhaco, walciyaadu billah. Taas ayaa la dhahaa. Yani qofka wax walbo adduunka lagu imtixaano, ambiyada Ilahi la imtixaanayay. Marka wax dhiba ma laha adduunyada imtixaankeeda. Ilahay ayaan ka magelin imtixaan aan ka bixi karin. Ilahay mataqana inuu nagula imtixaano, laakiin imtixaanka adduunyada mahma kaana wax dhibaata ma laha. Laakiin imtixaanka adduunyada waxaa ugu daran inaad diinkaaga ka fidnowda adigoo u malaysa yani mataqana haddana meel fiican ku taagan tahay. Ilahay qur-aanka oo kaga sheekeeyey, qul hal nunabi'ukum bilakhsarina acmaala, miidin sheegnaa kuwa ugu khasaaraha badan oo badeecadooda dhan khasaartay? Markaas wuxuu dhahay aladiina dalla sacyahum fi lxayaati dunya, kuwa socday yani oo baadiyoobay ou dhumay yani mataqaana socodkooda adduunyada, wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca, ayagana u maleeya inay wax wanaag sameynayeen. Intay adduunka socdeen dhanba wanaag inay ku jireen ayay isu malaynaayeen. Maca daalika ayagana waxay ku socdeen ummaddana way fidnaynaayeen oo diinkooda ka fidnaynaayeen, ayagana diinkooda waa ka fidnoobeen. Ka waran qofkaas noocaasa? Ducooyinka waxaa kamid a salaada kadib la akrinaya, waxaa kamid a in qofka yidhaahdo allaahuma, inuu yidhahdo allahuma inii acuuduka min cadaabi alqabri, Ilaahay waxaan kaa magan galay cadaabka qabriga. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galay min fitnati almasiixi dajaal, Ilaahu fitnadii waxaan kaa magan galay almasiixi kii isha la'a, addajaalka oo beenta la'a, acwarka ahay oo beenlowga ahaa ayaan kaa magan galay. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galay min fitnati almaxyaa, noloshii fitnadeeda ayaan kaa magan galay, iyo walmamaati, iyo mataqaanaa dhimashadii fitnadeedii. Allaahuma Ilaahaygiyo, inii acuudu bika, waxaan kaa magan galay min alma'thami, mataqaanaa dembi ayaan kaa magan galay, iyo walmaqrabi, inaan qaamoobo. Maqrabka waxaa la dhahaa inuu qaamoobo. Ilaahay muxuu nabiga sal slam aad u badi jiray. Xadiidkaas waxaa wariyey Bukhaari ayaa wariyey, Umuna Caaisha radi allahu canha ayaana ka warisay. Waxaa waye xadiidka wuxuu caddaynaa yani qofka waxaa loo baahan salaadiisa markuu ku jiro inuu dhaho taxiyaadka markuu dhameeyo: allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri, wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal, wa acuudu bika min fitnati almaxyaa wamamaati, allahuma ini acuudu bika min alma'thami walmaqrab. Saas inuu dhaho. Yani maqrab iyo ma'tham. Ma'tham, Ilahay qofka hadduu dembaabo, dembiga Ilahay ou ku bato, ou ku bato, ou ku bato, maxaa imaanaya? Ilahay inuu dhahay mataqaana kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Dembiga hadduu qalbiga ku bato oo ku bato ku bato, wuxuu imaanaa dembiga tiimbara ayaa qofku dhaca lahaa, qalbiga kaga dhaca. Tiimbaraha wuu wareegsadaa. Markuu tiimbari xirmo wareegsado, qalbigaas wuu xirmaa, markaasna wax khayra kuma soo gelayo. Marka waxaa dembigaas Ilahay laga magan galaa. Waxaa loo baahan markaa dembi samaysa Ilahay u noqoto si aad mataqaanaa nadiif uga dhigto qalbigaaga mar kasta. Haddii kale khatar waxaa u tahay haddaa yar yaraysa dembiyada ina meesha ku dhacdo. Maqramkana waxaa la dhahaa nabiga sal slam tuu dhahay qofka, xadiis ayuu ku macniyey oo dhahay qofka markuu oo mataqaanaa qaamoobo, been buu sheegi, balan buu qaadi, ballantuu ka baxaa, been buu sheegi, qof dhuunto tuugo noqona. Hadhowna waxaa xadiisna waa soo aragn dhahay, wuxuu dhahay wa ina alkidba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuur yahdi ila annaar. Qofka beenta waxay ku faajirnimay ku hanuunaysaa, faajirnimadana qofka naar geysaa. Qof haddaa aragto haddana waxaa ugu badan hawada badan dhibay keentaa. Dadka ugu badan yani musiibada ugu badan maanta waa dadka hawada qaadatay oo adduunyada wax raba inuu wax badayaabo badan oo gaari rabo oo dhuntaasoo xabal oo kaba raba. Marka adduunyada ku qaadato khatarkeedaa leedahay, inaa ku dhacdo ayaa khatar u tahay oo mataqaana yani banaanka ah ku dhacdo. Marka waxaa loo bahay qof walbo inuu is ilaaliyo. Ducooyinka waxaa ka mid a inuu qofki yidhahdo allahuma inii dalamtu nafsii dulman kabiiran, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfir adunuubi ilaa anta faghfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Xadiidkaasi wuxuu Abubakar Sidiiq ayaa laga wariyey, nabiga sal ly slam uu ka wariyey. Waxaana soo saaray xadiidka yani Bukhaari ayaa soo saaray, sidaasoo kale Muslimna sidaasoo kale uu soo saaray. Marka nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, Abubakar ayaa wuxuu leeyahay Calimnii ducaan adcuu bihi fi salaati. Yani Abubakar oo ataqaaniin oo wasiirka nabiga sal slam koowaad ahaa oo mataqaana khaliifka ugu horreeya mataqaana yani ahaa yani nabiga sal slam ummadda muslimiinta hogaaminaya, yani ayaa wuxuu nabiga ku dhahay: "Nabi Allow, waxa i bartaa duco aan ku duceysto." Markaasoo wuxuu ku dhahay: "Qul, waxaad tidhahdaa, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran." Ilaahay, waxaan dulmiyey nafteyda, dulmi tiro badan ayaan dulmiyey. Wuxuu dhahay: "Walaa yakfiru dunuubi ilaa anta." Dembigana ma dhaafo mataqaana adiga maahane. Haddaad meel kale aad ka waran? Ilahay wuxuu le: "Qul yaa cibaadi aladiina sarafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illahi." Addoommadii naftooda ku xadgudbayow, yani ha ka quusana dembi dhaafkayga iyo naxariisteeda ha ka quusana. Marka waxaa loo baahan inaan meel kale la aadin. Nasaarada wixii la aadaa mataqaana yani kan heesta kaniisadda markaas dhan dembigaasaan galay. Hadda waxaa arkaya dad badan oo muslimiin booskaas inay ku taagan yihiin. Nabiga sal ly slam hore u sheegay, yani haddaad adiga aaminsan tahay qof kale inuu wax ku tari karo, ama adduunya ha ahaato ama aakhira ha ahaato, khaladaa taagan tahay. Rabbigeen Ilahi subxana wa tacala taas uma nabiyada uma soo dirinba. Nabiyullahi Maxamed sal alla ly slam ayaa mataqaana noo caddeeyey. Yani wuxuuna dhahay qof kasta, gabadhiisa Faatima wuxuu dhahay: "Faatima, aniga," wuxuu dhahay, "walaa ugni canka min Allahi shay." Gabadhiisa uu u jeclaa adduunka wuxuu dhahay: "Aniga Ilahay waxba kaama deeqi karo, Ilaahay waxba kaama deeqi kare, acmaal fiican la imow Ilahay subxana wa tacala maalinta qiyaamaha." Marka nabiga sal ly slam saas ayuuna baray. Ilahay wuxuu dhahay: "Qul yaa cibaad," wuxuu dhahay, "waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib." Haddii addoommadeeda ku weydiin, Ilahay dhahay, Ilahay dhahay, nabigiis ku dhahay, haddii addoommadeeda ku weydiin, aniga waa dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, waan ka ajiibaa dacwooyinka barya, dacwadiis waa ajiiba, idaa dacaani, goortu baryo. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbow inaad taas ku dheganaato. Wuxuu dhahay: "Qul," waxaa dhahdaa, "allaahuma allahaygiyow, inii dalamtu nafsii, inii aniga, dalamtu nafsii, waan dulmiyey nafteyda, dulman kathiiran, dulmi badan mataqaana ayaan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba, dembiyadana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mahayne. Fakfir lii, ilaahu i dhaaf, makfiratan min cindika, dembi dhaafo xaggaaga, warxamnii, ilaahu i naxariiso, inaka anta algafuur raxiim. Adiga mataqaanaa alle oo ghafuur eh oo mataqaanaa dembiyada dhaafa, Alraxiim oo raxiim eh, waa Ilaahay magacyadiisa Ilahi subxana wa tacaala, yani asmaa ullah alxusna ayuu mataqaana. Markaas inaka anta alghafuur raxiim meeshaas ayaa loo socdaa ayaa mataqaana. Ilaahay waxaa loo baahan yahay alle inaa mataqaana ku tawashushid asmaadiisa oo alle aad ku weydiisato. Waxaa loo baahan marka alla baryaysid oo ducooyinka aad bilaabaysid, Ilahi subxana wa tacala inaad ku bilowdo yani mataqaana asmaadiisa, Ilahi subxana wa tacala ammaantid, nabiga sala alla alay slamna mataqaana sidaasoo kale ku salisid, kadib markaas aad samaysid. Waxaa loo baahan yahay ducadaas in mataqaana salaada gadaasheeda, tashahudka gadaasheeda, inuu qofka mataqaana ku celceliyo oo Ilaahay oo weydiistaa loo baahan yahay. Waxaan is leeyahay casharkeeni wuu soo gabagababay, waktigii aan ugu tala galana intaas ayuu noqday. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka allahuma atuubu ilayka, wsala allah calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta alayh. Asalaamu calaykum.